Madaxweynaha. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Anigoo ah maamo Soomaaliyeed ka soo jeedo Digil Marifle, waxaan u duceynaa madaxweynaha Lafta Gareen. Ilaahay xilka Allah ha kula qabto, Ilaahay ha kuu kaalmeeyo, Allah ha kuu fududeeyo, adaawada Allah kaa qabto, Ilaahay Allah kuu fududeeyo, adaawadana Allah kaa qabto. Saasaan kugu soo duceey wiilkayga. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka sii, adana hilaa ku saara, hilka Allah kuu fududeeyo. Ilaahay idan shay bi'idnillaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Codka aad dhegaysateen waa maamo Soomaaliyeed oo ducaysane madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dowladdiisa u ducaysay. Maamadaasi waxaanu leenahay ilaahayna aan uga baryaynaa cimri dheer iyo cibaado suuban. Waa mahadsan tahay adigu, Ilaahay ha ku siiyo. Shacabkaaba u duceeyey madaxweyne Lafta Gareen malaayiintaasi dulman ee la dhibaateeyey. Maamadaasi way mahadsan tahay. Suuqii Wajaale waa la gubay. Aniguu gubtay ku dhihi maayo, mana kuu faahfaahinaayo. Telesom meel ay dhahaan ama shirkadda Hormuud ayuu dabka ka bilowday. Bishii toddobaad marka la joogayna Samaroon waxay u sheegeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland in cashuurtooda iyagu ay qaadanayaan, aan wax loogu qabanin. Hadalkaasi bishii toddobaad bay gaadheen. Ganacsigana waxaa iska lahaa Isaaq iyo Samaroon. Samaroon ganacsiga dharka, sarifka iyagaa gacanta ku haayay, inta kalena ma arkaysa Isaaqa. Awdal Statena dibadda waxaa weye waa lagu soo dhisay, geelana waxaasi ma ogola. Marka sidaasi awgeed daraad Milxo ayaa la gubay, meeshii dahabka Laas Qoray, cawadana waxaa weeye Wajaale, dabkiina faruhu ka baxay sidaad u jeedaan. Qarax ayaa la maqlayaa magaalada Muqdisho, laakiin faahfaahintiisi ma hayno ilaa hadda, daqiiqada ka hor u dhacay isagana. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo isaga la weysanaa, isagii ciidankiisi waad aragteen, way yimaadeen. Sidaan idiin sheegnay go'doon bay ahaayeen. Go'doonku waxa uu ka fuqay kadib markii ciidamada joogay Baxdo oo isugu jiray Saleebaan iyo Surre Dir ay u dhaqaaqeen dhankaa iyo Camaaro, afar tuulo ay qabsadeen, saddex ka mid a aan lagu dagaalamin, Ximbil iyo aan lagu dagaalamin, Qodqod lagu dagaalamay. Qodqod dagaal ba'an baa ka dhacay, shabaabkana si fiican baa loo laayay, 30 ama soddomeeyaa laga dilay, waa la baabi'iyey. Afarta tuulo iyagaa qabsaday. Ciidamadii marka Baxda ka baxay markay dhaqaaqeen dhankaasi ay aadeen, ciidamadii go'doomiyey wasiirka gaashaandhigga iyo Danab, shabaabkii go'doomiyey wasiirka gaashaandhigga iyo ciidankiisii way ka soo baxeen meeshii ay u galeen wasiirka gaashaandhigga, waxay gurmad u soo aadeen dagaalkan lagu furay. Camaaray ku dhow yihiin, laakiin khiyaano kale ciidankan Saleebaanka iyo Suraha isugu jira ee Baxda ka baxay, ilaan Baxdo waa meesha Saleebaanka uu ku eg yahay iyo Suraha ay wada degaan. Ciidankan waa ciidankii shabaabka qaban jiray, qaraxyada qaban jiray, mar walba iriddaasi fadhiyey. Dhankaasi markii loo dhaqaajiyey khiyaanaa ku jirtay, bal khiyaanadii kuma dhicin weli, laakiin khiyaano kalaa jirta. Maalmo kale, maalmo ka horna waa sheegay, waxaan ku dhahay nimankaas Surre in la laayaal rabaa, ciidanka Surre aaggaasi jooga in dhabarka laga jabiyo oo la dhameeyaa la rabaa ayaan dhahay. Sidii baa hadda socota. Qodqod markii dagaalka uu ka dhacay ay qabsadeen, isla markii Mahad Salaad taliyaha NISA isagoo diyaarad saaran helicopter wata ayuu ka degay deg deg. Hadda dagaalka markuu dhacay hanaaw markuu ka degay Muxuu uga degay meesha? Laba siyaabood, laba ujeedo: in ciidanka dhaawacmay ee Shabaab dhaawacyada aan la dhammaystirin uu yidhaahdo anaa taliyihii sirdoonka ah, aniga hala igu soo wareejiyo, sidaa uu ku badbaadiyo. Waa xaqiiqade. Tan labaadna wuxuu meesha uga degay in informationka ciidankan uu u gudbiyo Shabaab, because isaga Shabaab uu u shaqeeyaa. Saasuu u tegey. Isla markii isagu isma lahayn Shabaabka waa laga adkaanaya. Waa sidii Awdheegle oo kale. Awdheegle markii laga adkaaday Shabaab, wuxuu damcay in uu deg deg uga soo dego, laakiin waa loo diiday. Taliyaha xooggaa lasoo diray, waa tan life aad ka aragteen. The same hadda marka ciidankaasi meesha joogaa, meeshii Camaare iyo ay usii gudbi lahaayeen, wuxuu rabaa inuu boqnaa jaro meesha lagu laayo. Marka wasiir Jaamac Dhuusamareeb uu yimaaday, saad aragteen. Go'doonku wuxuu ka soo baxay markii ciidankan baxdo ee Sure iyo Saleebaanka isugu jira ay u dhaqaaqeen Qodqod iyo Ximbil iyo dhulkan afartan tuulo ay qabteen. Marka meeshaasi jug ay ku siiyeen dhaqaaqaasi, kuwii marka go'doonka geliyey wasiirka gaashaandhigga way soo baxeen. Marka Shabaabkii sirna waa ku siinaa gaaban cawada laxanka kaararka aqoonsiga ayaanu ka hadli doonaa, laakiin warkaan kookoobaya. Magaalada Muqdisho sidaad maqasheen ama aad aragteen, 12 jir ayaa lagu xukumay $80,000 inuu xaday, yani lagu sheegtay baan dhihi lahaa. Marka arrinkaasi bulshada Soomaaliyeed inay baadho iyo dowladda Soomaaliya inta xalaasha ah waan rabaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mudulood iyagana way shireen, beesha Jareer Weynay la shireen. Maxay ula shireen? Waxay ula shireen sida ay yidhaahdeen waxaa weeye: annagu haddaad Jareer Weyne tihiin idinma weerarin, qabiilna iskuma haysano, waxaan dowlad iyo garsoor ah ku shaqa leh weerarka Generaal Sheegow iyo cunsuriyadda dhacday. Luuqaddaasi waxay ka dhigan tahay annaga Abgaal ah beri baan ka nahay haddaan Mudulood nahay. Abgaal iyo Mudulood, Muduloodkaa weyn, annaga shaqo kuma lihin sheekadan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habar Gidir baa wata. Habar Gidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud walaalayaal kala xisaabtama. Annaga Mudulood ah isku jirjirkeenna hilibi iyo moblein adiga wixii shaqo kuma lihin. Hadalka saasuu u dhigan yahay. Waana kuu sheegay hadda ka hor arrintan Dhuusamareebaa lagu soo gooyey Sheegow in la khaarajiyo, ma arkaysa, iyo Siidow siyaasiga Jareer Weyna u dhashay, saasaan sheegnay. Marka way isdhaqeen. Okay, qaraxaasi wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Sirtaan horumarinaya laxanka intaanan gaarin, ma arkayse, aqoonsiga kaararka sahal baad u malaysaa, laakiin khatar waayo. Habeenkii Qoorqoor in la dilo la go'aaminayo oo maalintii shalay ahayd lagu dili gaaray halka loo yaqaano Laasa Gacmay. Habeenkaasi waxaa liiska go'aan lagu gaaray afar qofood in la dilo. Hadda ogow, warkaan kuu sheegayo wuu culus yahay. Afar qofood in la dilo ayaa go'aan lagu gaaray habeenkaas. Kow, dad liiska wuu dheer yahay, laakiin afar qofood in la horumariyo isa saar ah. Lamber 1, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tagtiga sida loo dhigay kow in la cuno, lagu xijiyo nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiir gaashaandhigga. Lamber 3, lambarada waaweyn aan kuu sheegaa, ninay dhahaan Cali Jayte oo guddoonkii hore gobolka Hiiraan oo u dhashay Xawaadle. Ninka afaraad, Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidamada xoogga Soomaaliya. Warkan waa war sirdoon, ma ahan war la yiri iyo wayla tahay. Habeenka go'aankaasi la gaarayay oo 3da habeennimo Laasgacmay baan aadaynaa la dhahayay Qoorqoor, subxiina qaraxa lagu dhufanaayo, waxaa go'aan lagu gaaray in la dilo Ninka la yidhaahdo Qoorqoor, Jaamacna lagu daro, laakiin Jaamac wuu fahmay hadduu fakadana shirqoolka labaad isla maalintii gurmadka waxaa loo diray Ceel La Helay. Waad ogtihiin Ceel La Helay 3da markay ahayd isgaarsiinta la gooyey, saraakiishu la shiray, wuxuu ku yidhi Danabow meesha naga soo wada, meesha waxaa ku go'ay Habar Gidir iyo Duduble. Markay saa u dhaqaaqeen, laakiin Jaamac markuu soo dhaqaaqay dagaal baa qabsaday, dagaal khataray galeen isagay ciidankiisii. Weliba waxaa meesha lagu dilay saraakiil ay ka mid yihiin taliyihii urur afraad ee Danab, abbaanduulkaan u malaynaa inuu yahay abbaanduulka urur afraad ee Danab, waa la cunay dagaalkii qabsaday Jaamac. Kuwa ku dhahaaya meeshaasi gadaal baa laga duqeeyey, saas waa beentood. Meeshaas iyada ah Habargidir iyo Duduble ayaa lagu diyaariyey qabiil ahaan macuusley ah, Danab iyo wasiir gaashaandhigga in la cunaa la rabay. Ninkan marka wuu fahmay yaa iraacay markuu yidhi uu ka baxayna durba waxaa weeye waxaa kusoo durduriyey 15 daqiiqa markuu maqan yahay shabaabkii iyagoo isleh Jaamaca ku jira iyo ma arkayse Danab. Maanta jaanisaad hesheen Danabkii haray iyo baabuurtooda iyo Habargidir iyo Dudubla meesha lagu dhameeyey. Marka qodobkaas isaga ah sida waadax ayuu u cad yahay. Marka rasaas ayaa sidii daango oo kale u dhacday ama salool galabta, laakiin rasaastaasi faahfaahinteeda ma aynan helin, iyaduna waana soo qornay. Wararka waan kookoobaynaa, aydhikaarkaan aadaynaa. Marka ugu dambayn aydhikaarkan aqoonsiga af Ingiriis waa aydhikaar sooma, aqoonsiga kaarkan madaxweynaha hadda macnihii uu seexayey xafladda loo qabtay ra-iisul wasaaraha, khatar cadiima waay Soomaaliyey. Soomaaliyey waa khatar cadiim. Labuu isugu jiraa, labo ayuu isugu jiraa, laakiin labadaba khatar waay. Waxaan waxeenna ma ahan, war dhegama leedihiin. Aydhikaarkan hadda ka hore waan ka hadlay, sanad ku dhowaad muddo laga joogo waa ka hadlay. Waxaan ku hormarayaa khatarta, waan dambaysiinayaa sheegade ayaan ku hormarayaa. Waxaan sheegay aydhikaarkan in qandaraaskiisu Fiqi iyo saaxiibadiisu ay qaateen, Bakistaanna qandaraaska laga soo qaatay, adduunyadana ay maalgelinayso Soomaaliya si aydhikaar loo sameeyo qof walba. Meesha waa la kala qaybsaday madaxtooyada marka la yimaado, qolo walba waxbaa loo xiray, kuwa caanaha loo xiray, kuwa ukumaha, kuwa biyaha, kuwa waay. Robow wasiirka diinta mar hadda ka hor uu hadlay aydhikaarka mar laga hadlaayay isagoo Xamse la jooga, wuxuu yidhi dadkoon la diiwaan gelin aydhikaarka in lagu degdega ma ahan. Hadda ka hor inuu sidaa yidhi waa xasuustaan. Meeshaasi lacag ayaa lagu dhufanayaa marka ugu horeysa. Bakistan Ilaahay dartiis kuma caawinayso. Bakistan waxbay maalgashan, maalgashigaasi sanduuqa adduunkay ka qaadan waxeedoo dhabal ah. Muslim waxaasi stress waayo. Qodobkaas waan isla fahmay. Maantay aydhikaarka marka la yidhi Fiqi oo duurka jooga ma soo hadlay mise ma soo hadlin isagoo hambalyeynaya? Jaamac waa la guddoonsiiyaa. Haye ka sheekeeyahe, lama ogolo waxaan in laga hadlo. Fayraska waa aragtaan soomaan, waxaan in laga hadlo lama ogolo he, soo ma aragtaan? Ha sheegin in la sheega lama ogola. Facebook hadduu dame ma aragta saan life u ahaa dam uu yidhi lama ogolehe. Meesha aan taabanayo waa la ogyahay, meesha aan taabanayo cudur khataraa ku jira, lama ogola waxaan. I tell you truth, ma ka aamusaahe.
Waayahay, ilaahuna astur. Ummad sidaan la rabo in lagu hogaamiyo yaab waayo, yaab waayo, wallaahi billahi. Waay Soomaaliyay, dhagaha ii fura. Isagoo duurka jooga ma soo hambaliyeeyey Fiqi? Haa iyo maya. Intaasaa duurka ku jirta, intaas madaxaa joogta, maxay iyagoo meel walba nin walba godkiisa usoo hambaliyeyn waaye? Because qandaraaska isagaa haysta, isagay u xiran tahay koontadaas. Okay, qandaraaska iyo koontooyinkooda iyo shalmadahooda iyo xagga noo dhig iyo caanahooda iyo saliidooda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaararka aqoonsiga khudbadda uu ka jeediyey, laxanka marka meeshaasuu ku jeedaa. Xasan hadduu toosan yahay marka ugu horreysa ID kaarkan madaxweynaha hadduusan dan kale ka lahayn, madaxweyne ani meeshaa ka dheelaysto waan oga, ummaddana waan u sheegaynaa, maxaad u processkan maanta ma bilaaban Soomaali in ID loo sameeyo sida adduunka guri walba qof walba kaarkiisa e waa waddo saxan, laakiin processkan adiga ma bilaabin, sanado badan buu kaa horreeyey. Yaa maxaa guddigii dhisnaa ee processkii loo mari lahaa, habkii loo mari lahaa kaar bixinta maxaad u kala dirtay markaad timaaday? Ilaan waxaa sheegtay kaararkan haddii la qaato musuq maasuqii baa lala dirirayaa, koontooyinku way saxmaayaan, annaga adduunyada waa ka dambaynaa baa dhahday. Kow, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa adiga sooma kala dirin. Haddii musuq maasuq aad la dagaalamaysid maxaad u kala dirtay guddigaas? Haddii ID-ga nadiif uu yahay processkan adiga uu kaa horreeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, maxaa guddigii dhisnaa ee dowladdii Farmaajo oo kaarbixinta diyaarinayay maxaad u kala dirtay? Waa su-aal aanu ka jawaabi karin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma caynaayo maanta, waan u jeednay inuu rifan iyo lisan uu ku dhacay, macnihii raysla uusan haysan, timaha laga jari waayey, siyaasaddu doona ka yeeshee. Macnihii kaarkan adiga ma bilaabin ee wuu kaa horreeyey, maxaad ma arkaysa aada guddigii u kala dirtay kaararka? Okay, guddiga cusub ee hadda la dhisay maxaa Soomaali siman 4.5 loogu samayn waayey? Ilaan kaararkan marka la bixinayo xataa macnihii shaqaalaha qofka ugu yara $4,000 uu qaadanaya, meeshiina 4.5 waa dowladda. Maxaa macnihii haddii guddi cusub aad dhisaysaan maxaa Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag siman sida wax lagu qaybsaday adigana lagugu doortay, maxaad guddigaasi aada uga dhigi weysay? Shaqaalaha la qaadan doono macnihii maxaad hadda usii qorshayseen beeshiin keliya inaad ka dhigtaan? Waa qodob. Ani marka waxaasoo dhan waa laigala weeyey, waxaasi waa hungurigeenna, cuncunkeenna gaaban iyo isriixriixeenna waay. Bal lacagtoo dhan Hawiye ha qaataba, maye Habar Gidir iyo Abgaal Wacaysle keliya ha qaataan, waa u daynaynaa. Laakiin waxaa igala weyn khatarta ka daran Xasan Sheekh Maxamuud kaarkan uu la soo fadhiistay uu xambaarsan yahay, kaasaa iiga daran. Haddii taasi laga badbaado waa roonaanaynaa, waxba maan hunguri ay cuneen walaalaheenna oo sadbursiimo ay sameeyeen, dhib male. Lacagtan keliya fiirinina ee waxaa dul saaran fiiriya, caadifadna u hadlina. Kaararkan madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaararkan laba waday u kala isticmaalayeen. Farmaajo kaararka qaab ummadda Soomaaliyeed ay u qaadatuu doonayay. Xasan Sheekh Maxamuudna waddada uu maraayo qaabka Soomaalida ay kaararka u qaadato haddaan kuu sheegaa.
May, dhaqaalaha wax maahan, luul macaalin, dhaqaalaha iska fududay, dhaqaalaha la qaato, laakiin kaararkan Xasan qaabku ku dhiibi raba khatartiisi. Horta marka ugu horreysaa, iyadoon dadka aan la tirinin kaaraa la qaadanaa edab darro waayo. Kaarka tirakoob waa inuu ku baxaa Soomaali, tirada dadka tirakoob ma jiro, waa dagaal qof iyo cod loola dagaalamay. Khudbadda madaxweynaha Soomaaliya ku noqo, aniga sirtaan ogahay, laakiin khudbaddan ku fahamsiinaa. Waayeel waxaa weeye, waayeel waa loo barxaaya la yidhi, hortiis indhihiisaa loogu barxaa. Madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisi khudbadda waa shidi doona haddii loo baahdo. Wuxuu yidhi ID kaarkan wax walba markuu soo sheegay, wuxuu yidhi annagu qofka Soomaaliga ah wuu ku eg yahay keliya in Soomaalinimada ay ahaata ma ahna ku yidhi. ID kaarkan qofka markuu qaatuu ku yidhi Soomaaliga ku eg keli ah Soomaali ma ahan. Yaa Soomaali ah? Soomaalidu way isu eg tahay. Markaan China maraayo, markaan Etoobiya maraayo, markaan Kenya maraayo, markaan waqooyi, koonfur, may, maxaa waxaa doontad sheeg, qofka Soomaaliga waa soo qaban kartaa. Okay, waxaa Soomaali ah buu ku yidhi qofkii ay dhiigan qaata yuusan kuu ekaanin hadduu doono. Saas waaye. Waaya waa qosle. In this point Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kuu sallaxayaa East Africa Community ku biiristeeda. Jaa wuu kuu sallaxay. Sallax weligaa ma dheeshay? War sallax weligaa ma dheeshay Soomaaliyow? Banooni sallaxa ma dheeshay? Already East Africa Community oo bisha December la galay, Novemberba in lagu biiro ay tahay, oo aan ku biirno, aan ku biirno uu guddi u dirsaday ayuu kuu sallaxay Soomaaliyow. Already wuu kuu sallaxay Xasan. Il significo macnaha meesha ku jira waxaa weeye qofka dastuurku khilaafaya. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran Soomaaliga, jinsiga Soomaaliga, kan Jabuuti jooga, kan Etoobiya salkeeda jooga, kan Kenya jooga, kan Mayland jooga, kan Puntland, waqooyi Soomaaliya, Soomaaliga madaxweyne wuu ka noqon karaa dalka, xil wuu ka qaban karaa, meeshuu doonana wuu ka degi karaa. Dastuurkeena Jamhuuriyadda Soomaaliya sidaasuu ahaa. Ee Xasan wuxuu ku leeyahay maya, waa kala goyn Soomaaliyeed waay. Maya, Soomaaliga Jigjiga jooga iyo Cali Sabiix jooga iyo NFD jooga soo isma taqaanaan. Berri kaarkan haddii la qaato waa yahay waxaa Soomaali wuxuu dhuminayaa identityga Soomaalinimadu u dhimanaya Xasan Sheekh. Waxaa Soomaali ah Ugandheeska jooga Xamar haddii la siiyo ID-ga Soomaaliya isla tihiin, uu ku sallaxay jaa. Do you understand? Yacni annaga hadda qurbahan joognaa, haddii kaarkaas aynan qaadan Soomaali ma nihin, ogow. Laakiin Ugandheeska jooga Soomaaliya Soomaali waay hadduu kaa qaato kaarka. War hoy, ma ila socotaan? War hoy, ma ila socotaan? War hoy, Soomaaliya qurbaana waa joogtaan, dalkii faaruq waay. Waxaan ma arkaysa gadaala laga soo riixaya, I know, laakiin dal hebel ma ku dhahayo. Fayriska hadda macnihi aan qabaa igu filan dhib. Dal hebel, dal hebel, dal hebel dhibaato badan aan ka gaaraa. Waxaan kuu sheegayaa, annaga hadda carruurteena Yurubay joogaan, Americay joogaan, Australiay joogaan. For example, politic asilio politico wax la yidhahdaa jira, magangeliyo siyaasadeed ama political asylum. Political asylum markaad haysatid, ya baasaboorkaaga ma qaadan kartid Soomaaliga ah. Sidoo kalena safaaradda Soomaaliya ay leedahay ku taalla dalka aad iska dhiibtay derbigeed haddii lagugu qabto, sharciga wuu kaa burayaa. For that instance, ma qaadan kartid ID Soomaali ah haddii aad tahay qaxooti political asylum ah. Jeer oo baasaboorkii dalkaas aad joogtay aad qaadatid, markaas kadib kuu ogolaanayo laba baasaboor, dalkaagii hore iyo macnihii kan inaad qaadatid. For that instance, caruuraheenuu dhuminaya Xasan Sheekh. Dadkeeni dibadda jira ha soo noqon inuu leeyahy dhuma. Bal dad Cushitic aan ahayn xitaa macnihii aynan isu islahayn, ilan dadku waa Cushitic oo macnihii waddamo kale oo iyaga macnihii baahi ah oo dhulkeena raba inay baddan iyo waxaan boobaan ayuu leeyahay waa Soomaali. Adigii marka adoo Soomaali ah ID-ga haddaadan helin, Soomaali ma tiid. Soomaalidiina dalka ma wada joogto today. Laakiin hadda maxaa ku noolayd 30 sano oo dowlad la'aana? Adiyaa tahay, aniga Raxaweynaan ahay, aniga Daaroodaan ahay, aniga Diraan ahay, aniga Hawiyaan ahay, aniga reer hebelaan. Xawaaladaha xataa identitygeena saasuu ahaa, qabaliyu ahaa. Lacagta marka la diro, nin reer hebel ah xaafadaas degan halala raadiyo shirkadda. Qofka markii la haysto, nin reer hebel ah meesha lagu haystaa. Tiibuu kadgaraynaya Xasan Sheekh. Can you imagine what's going on? Yaa gadaal ka riixaya? Dowladaha gadaal ka riixaya, waxaan lacagaha dhiibaya. Xaggeena lagu dari rabaa? Badweyn. Badweyn maxaan ka noqonaynaa? Adba qiyaastee, caqli waa leedahay. Jaa wuu kuu sallaxay maanta, wuu kuu sallaxay Xasan. Waxartii yarayd Alcadaalana combyuutarka uga haysa, waxba ma oga. Labadaas shilina waxaad Bakistan laga soo qaatay, Bakistan ay naga sii macaashayso. Ahay my dignity. Okay, waddada Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye Soomaali kala jar, qurbaa waxaa jooga jar. Hadda ma fahmaysaa? Dadkan xaggee loo waday? East Africa Community ayaa loo waday. Wuu kuu sallaxay marka, already wuu sallaxay. Wuxuu ku yidhi isu ekaansho keliya ID-ga laguma qaadanayo ku yidhi. Markaas wuxuu kadgaraynayaa, uu goynayaa dastuurkii Soomaaliya sida uu qoraayey. Soomaalideena Jabuuti, Soomaalideena NFD, meeqa milyana naga maqan? Jinsigii Soomaaliya kala goynaya at that moment, because annaga madiyaan nahay. Markaan runta u noqono, dad macnihii isnacay oo la isku diray waan nahay, laakiin adduunka ma og tahay hadda markaad tagtid Balkaniska, waddamo la kala gooye baa jira, laakiin jinsigooda isu hiiliyaan, sida Kosovo, Albania oo kale. Jinsigii wuu yaallaa, xuduud unbaa la kala xiray, laakiin way ka daran tahay middaan. Annaga madiyaan haddaan Soomaalinahay, markaan runta kuu sheego, waxna rabo male, annagana isma rabno. Marka intiibuu sii kala goynaya, iyadoo awal 1884-tii macnihi Baarliinna lagu kala googooyey oo nala mooromooreeyey, haddana saasuu noo kala xiraya. Yacni wuxuu isku kabayaa East Africa Community inuu kuusoo wado. Wuxuu ku dhahay isu ekaansho laguma qaatee, yacni qofkii haystaa Soomaali ah. Wuxuu kugu kabayaa ninka Burundayska ah hadduu qaato ID-gaasi, adiga Soomaaliga aa qaadatid, walaalkaa Soomaaliya hadduusan qaadanin, qurbaha jooga oo kaarka uusan haysan Soomaali maahan waay. Your own brother. Hor ma milanteen? Hor ma tagteen? Mise waa joogtaan? Waay, Xasan Sheekh Maxamuud waddadiisaasay u caddahay. Farmaajo waa kuu soo haray. Farmaajo waddaduu rabay, Farmaajo waddada uu rabay waxay ahayd ID-gan ha la qaato. Sababta guddigan loo kala diraan kuu sheega. Markuu Xasan yimaade, ID-gan ha la qaato, kala diristiisana waddamada daba joogaan kuu sheegi doonaa qaar ka mid ah. ID-ga haddii la qaadanayo, qof kasta oo Soomaaliya inuu qaadan karo. Soomaalidu soo Hawiye, Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag soo maaha iyo Dir. Okay, may iyo maxaa waxaa laga heli karaa Soomaali Galbeed soo maa? Soomaalida Jabuutiyaa laga heli karaa, NFD aa laga heli karaa. Jinsigan Soomaaliya aan ilaalino. Annagii haddaan nahay Muqdisho, hooyadii Soomaaliyeed baan nahay. Xurnimadaas waxay ka bilaabatay Muqdisho, gobollada kale in loo gurmado. Gumaystiga shalow, gumaystaha shalow noo yimaadaye, Jabuuti iyo reserve area iyo NFD una kala googooyaye, laakiin dadku waa dadkeennii, jinsigu waa mid. ID-gaas wuxuu fududaynayaa qof kastoo Soomaaliya markuu qaato, hadhowdii isku raadinta dadkeenna naga kala maqan waddamada kala duwan sida Soomaali Galbeed. Mustaqbalka haddaan tabaraysano, dadkeenna weli waa hal Soomaali. Farmaajo waddadaas haayay. Okay, ama wuxuu yidhi nimanka Kushka iyo nimankan kale ee East Africa laba u kala qaaday. Wuxuu yidhi nimanka East Africa, ilaan Farmaajo way kulmeen moogta. Wuxuu yidhi nimayow, annagu isku milankeenna ganacsi keliya noo ahaado, aan kala ganacsanno, ganacsiga keliya aan isku darsanno, laakiin dad yaynan isku darsanin. Farmaajo saasuu yidhi. ID-gan process dheer waaye, dowlado waaweynaana daba jooga Soomaalida sidii ay u dhumi lahayd ka shaqaynaya. This you have to understand. Xasan Sheekh markuu ku leeyahay waddan islaama waay, waan u mahadnaqaynaa Bakistan saaciidaad, waxaasi been waay. Bakistan sinti iyadaaba bankruptcy kuma siinayso, qalabkiibay haysaa, maalgashi bay samayn, iyaduna lacagtaasi dowladaha waaweyn hadda magacyadooda aan sheegaynin oo Soomaalida arrintan daba taagan ayay ka qaadan dhebel lacaga. This you have to understand. Ya Xasan iyo Fiqina waxay fiirinayaan in ay shilimaadkaas qaataan, dadkan ha dhumaan hadday rabaan. Farmaajo marka wuxuu taagnaa East Africa ma tihin haa. East Africa shuruudo badan ay keentay. Shuruudahaas ay keentay waxaa ka mid ah aan isku milno dadka Soomaalida ah iyo waddamadan iyo maya. Shuruudihii o dhan wuu diiday. Hal shuruuduu ka qaatay Farmaajo. Shuruudda uu ka qaatay waxay ahayd ganacsiga keliya aan isku darsanno bes, laakiin dadkeena ha kala joogaan. Waa same as European Union. Xuduudaha waa la isu furi karaa, waa kala ganacsan karnaa, cashuurta waa kala shuban karnaa, laakiin stateyaan kala nahay, macnihii kala dalaan nahay, laakiin hal dal inna laga dhigo dadka isku milmaan waxba lama kalana ma ogoli yiri Farmaajo. Ma ogolid miyaa? Haa, okay, adaa arki doonaa la yidhi. Waa marka ay soo wakiisheen Uhuru iyo tiimkan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan, si Farmaajo meesha looga qaado. Dagaalkii aad ogeydeen makuu sharaxaya kaas. Wuxuu yidhi nimanka Kushitiga ah, Kushka waa Soomaaliya, Eritrea, Ethiopia. Raggaana wuxuu yidhi yaa iyadana macnihii economic cooperation aan samaysano. Macnihii kuwaasi way diideen maogta. Kuwaasi waxay dhaheen East Africa dadka inaan isku milnaan rabnaa. Marka laga diiday, Farmaajo intuu usoo baydhay isla fikraddii uu watay in ganacsiga laysku mideeyo saddexdan dal ayuu qaatay. Waa tii Casmaro lagu shiray, aan kala ganacsanno, ceeb maaha, laakiin kala dalaan nahay, cooperation aan samayno, ciidamo waa isku darsan karnaa, Oo saddexda dal haddii lasoo weerar la ilaalin karo adduunka maslaxad saas. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud marka waxa gacanta lagu siiyey siiba dadku waa ku kala baraya. Soomaalida boobaa lagu yahay duulaan, laakiin marka Kenya laga bilaabo xaggaa wixii jira waddamada ah, bad iyo berri iyo wax walba inay naleefaan ay rabaan iyaga. Inkastoo kulli ay rabaan inayna cunaan, haddana way kala daran yihiin. Ethiopia somehow iyo Eritrea somehow waxaa weeye kush ayaan isku nahay ahaan, inkastoo macnihii haddee qof walba dantiisii markuu gaarayo uusan kuu joojinaynin, ay ku kala duwan yihiin. Aan noolaado, adigana noolow, ha iga awood badanin. Soomaalidu waa xaywaan, hadday awood badato waa idilay, sidii 7-7 oo kale. Maya, dowlad xooggan waa lagaa ilaalin. Hadda ma fahmaysaa? Taxta inaa ahaatid, laakiin kuwaan maba ku ogolba jiritaankaaga o dhan hala isku milmay taagan yihiin. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Farmaajo ID kaarka qaadashadii sidaasay ku kala duwanaayeen. Farmaajo wuxuu taagnaa ID kaarkan Soomaali kastaa qaato si jinsiyadeenna aan u ilaashanno. Dalkeenna 30 sano ayuu burbursan yahay, dadkeenna shanta qaaradood ay ku maqan yihiin. Safaaradaha waa inaan u doodi karnaa qofka identitygii Soomaaliga ah. Haddii ilmaha khatar ay galaan, haddii qof uu dhumo, dadkii inaan soo ururin karno, xabsiyada aan ka soo saaro karno, dadkeenna inaan soo ceshan karno. ID-gaasaa fududaynayuu lahaa Farmaajo. Kan Shiino ku xiran, kan America xabsiga ku jira, kan Ingiriiska jooga, maamada macnihii Yurub ku dhibaataysan, caruur lagala wareegay, waxaa weeye waan u doodi karnaa. Arrimaha dibadda uu xoogga saaray dadka inuu soo celiyo, carabaha kan ku xiran, ilmaha ku dhunsan, ma arkaysa Afrika, wixii identityga Soomaaliga ah dalka lagu soo celiyo. Meeshooda hadday joogaan ay ku qanacsan yihiin, Soomaalinimada ha ku joogaan. Yacni jinsiga Soomaaliyeed yuusan dhumin. Annaga tan aan isku hayno waa gooni. Farmaajo saasay ahayd. Ama East Africana aan la ganacsanno, laakiin yaynan isku milmin dad ahaan, wax lama kala dhahan, maya, waa ku dhumaynaa. Ama Xasan Sheekh Maxamuud tii Farmaajo uu diiday yuu soo qaatay, guddigii uu kala diray, qaabkuu rabay Farmaajo inuu macnihii u dhiibo ID kaarka, wuxuu soo dhejiyey ha laysku milmo. Maxay ka dhigan tahay? Soomaalida shanta qaaradood jirta wixii dhunsan horaa u dhumaano, because qof aan ID haysan Soomaali maahan uu ku yidhi Xasan. Caawa kuu sheegay hadalku waa sidaas. Adiga lagu yidhahdo Fardowso Aadan Maxamed Ibraahim Jaamac Qawdhan, ama lagu dhaho Faamow Kerow Caliyow Isaaq lagu dhahayo, aw Caliyowga nool hadduu ID-ga haysanin, adiga gabadhiisa aad tahay ID-ga haysan, adaa Soomaali ah. Aw Caliyow Soomaali ma ahan. War yaa Ilaahay yaqaana, dadku wax ma fahmayaan miya? War ma kuu shidaa khudbadda inaan ku daaro waayo to understand, inaad fahamtid. Ha, in that point wuxuu kaa jaray Soomaali kale iskaba dhaaf, qurbaa wixii jira iskaba dhaaf. ID-ga haddaadan qaadan, waxaa Soomaaliya ku yidhi kan ID-ga qaatay, hadduu Burundays yahay, hadduu Kenyaati yahay, hadduu yahay Tanzaniyan, hadduu yahay Soomaali, yacni kii ID-ga Soomaaliga qaatay baa Soomaaliga ku yidhi isku kaban. Adiga waxaa ka hadlaya Soomaali Galbeed iyo Jabuuti kan jira iyo kuwa qurbaha ku rafaadsan iyo ayaa ka hadlaya. Isma liidiinaa lagu leeyahay dhowdii. Ilmahan hadda Yurub ilmahan leenahay Soomaali Yurub iyo America jooga, dowladda uma doodi karto. Maxaa jira? ID ma haystaan, Soomaali maahan, dastuurkiini ma qoraayo. Laakiin dastuurkii aa ku socotay 60-ka ilaa hadda, Farmaajona uu daba jooga, waxaa weeye Soomaaligu waa hal identity. Meeshuu raba hadduu joogo Soomaaliya waa u doodi karnaa. Wuxuu ku dadaalayay haddii dadka Yurubta iyo meelahan jooga ay ku xumaato in safaaradda iska dhiibaan Soomaaliya, safaaradda ay ku xaroodaan, ay u dhigaan baasaboorka ama dukumentiga dalkaasi ay joogaan. Safaaradda waxaa weeye waa Soomaaliya yar ee ku dhex taala dalkaas. Safaaradda markuu galo qofka Soomaaliga ee carruurtiisii, waxaa weeye dalkaasi uu ka baxay, Waa lasoo qaadayaa, looguma dhici karo, Soomaaliya laga soo dejin, ilmihiisii way badbaadayaan. Saas waay macnaha. Waryaa Ilaahay yaqaan, dadkan wax ma fahmayaan. Waay, Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisaan rabaa inaan shido. Marka raalli ahaada, dul yeesha nimayo, casharkan wuu adag yahay, khatar midaan ka weyn aniga maba garanayaba. Wax badanna waa laga hadlay Soomaalida, laakiin way is indho tiraysaa. Qabyaalad baa macnihii dul martay, maskaxdii way dayaantay, way wareertay Soomaalida. Annaga qabyaalad, qabyaalad, qabyaaladaa meeshana dhigtay. Ma aragno, ma arkay sida gabdhaha Sacdiyo Deerow iyo macnihii Xaliimo Jaylaani iyo Nadiifo Qaran iyo dadka wax fahmay oo dhan ma aragno. Khudbaddan Xasan Sheekh Maxamuud ha ka cararine wax yar dhega u yeesha, wax yar macnihii maqalkiini ina amaahiya, waan shidaynaa. Hadalkiisa aada u dhuuxa, kollay laxanaan kuu saaray, mana ugu darnaanayo isaga, laakiin inaan wax ku fahamsiiyaan rabaa. Madaxweynaha Soomaaliya soo dhawow, madaxweyne soo dhawow, adaan ku sugaynaa biidni illahi baari.
Arrinta haysashada warqad aqoonsi oo heer qaran ah oo la aqoonsan yahay waxay amniga ayay waxay u tahay udub dhexaad sugidda amniga. Yacni dhinac walba qofka dambiilaha ah in la aqoonsado, haddii qof la qabto la aqoonsado inuu qofkii yahay, inuu qof kale yahay. Haddii qof miida loo yimaado oo aanan la garanayn wejigiisiina ama maqan yahay xataa marmarka qaar ama shil ku dhacayo dhibaata ay haysato, si loo aqoonsado yuu ahaa qofkan marmarka qaarkood ay adkaanayso. Haddii maxaanku idhahdaye nin aan Soomaali ahayn, Soomaalinimadu qof kasta oo midabkeenna leh afka Soomaaligana ku hadlaay macnaheedu maaha inuu Soomaali yahay. Midabkeenna ummado leh noo qaab eg aan nalaga aqoonin ayaa adduunyada ku nool, deris nala ah, meelo naga fogfog ku nool. Afkuna luqadana waa la bartaa, waa la baran karaa, si caadi ayaa loo baran karaa, laakiin intaasi waa in wax markhaati kacayo oo dhahayo waa Soomaali qofkan waa in la helaa. Marka uu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muwaadin inuu yahay oo u diiwa.
Waa in la helaa wax markhaati kacaaya inuu Soomaali yahay. Adiga walaalkaa kula dhashay oo la yidhaahdo Ibraahim Faarax ama walaashaa kula dhalatay Aamine Faarax la yidhaahdo, yah, haddii ID-ga aan haysanin Soomaali ma ahan, shakiya ku jira waay. Iskaba dhaaf ilmaheenna qurbaha jooga, haddii dhibaata ay qabsato in loo doodo, dowladda ay u doodo. Khatar ma ku jirnaa mise kuma jirno? Okay, Soomaalida dalalka deriska waan isu egnahayuu ku yidhi. Deriska soo noogama maqna dad Soomaali ah, jaa ma xisaabsanno waay. Teeramkii horena muxuu ka yidhi Tigreega markuu joogay? Jigjiga Soomaaliya maahan, Etoobiya. Marka jaa wuu kuu durxulayaa. Adiga waxaa lagaa rabaa ID-gaasi inaad haysatid. ID-gaasaa Soomaali kaa dhigaya kaana saaraya kaarka uu gooyey Xasan Sheekh Maxamuud. ID-ga oo macnihii la ishaabadaynayo oo ganacsi iyo dad lagu dilayo, hanti lagu dhacay, xagga dhig, laakiin ID-gaas waxaan waa laga weyey. ID-gaasaa Soomaali kaa dhiga ayuu ku yidhi, Soomaalina kaa saaraya. Laakiin ogow, Soomaalida qarniyey jirtay bilaa ID bay noolayd. Fiiriya, ID-gan la sheegaayo annaga tee saraha shalaan aragnay, laakiin abka ab Soomaalidu reeray ahayd, reer hebel, reer hebel, reer hebel, waa lais yaqaanay gabayadeenna abtirka. Adiga marka abtirkaaga ma shaqaynaayo waay, wuu ku dabargoynaya. Aadan, Macallin, Cali, Ibraahim, Nuur, Ibraahim, Khayr, Iidle. Hadda ma fahmaysaa? Ma jirto. Macnihii Soomaalida dad dhashay oo abtir lay ahayn maahno oo la isku garanayo. Soomaalidu baadiyaha markay kulanto, magacaa hebel, yaa ku dhalay hebel, macnihii xaggee ka soo jeedaa, jufa ma jirtuu kuleeyahay Xasan Sheikh. Kaarkaasaa Soomaali kaa dhigaaya kaana saari kara. At that moment sendering uu ku samaynayo Soomaalida, isagoo ku wada inuu ku dhumiyo, bohol uu kaa rido, bulsho cusub uu kugu daro. Wax markhaati kacayaa la rabaa. War aniga Soomaali baan ahay, Digili Miriflaan ahay, Miriflaan ahay, saasaan ahay, hebel baan ahay. Maya, wax markhaati kacaya ID-ga waa inuu markhaati noqdaa. Burundeeska hadduu qaata ID ka waran, Soomaali waay, markhaati uu leeyahy. Uma baahna Inuu abtirsado Soomaali adigaa u taqaanaa? Soomaaliya su-aalaan ku weydiinaa, Soomaaliya waxaad u taqaanaa Daarood, Digil iyo Mirifle, Hawiye, Dir iyo Danwadaag. Ka badan maa og tahay? Maa iyo maxaa ka badan maa og tahay adiga? Okay, Hawiye intuu kale yahay waa la yaqaanaa, Daarood intuu kale yahay waa la yaqaanaa, buuggay ku qoran tahay. Dir intay tahay waa la yaqaanaa, soo ma ahan? Digil aw Mirifle inta qabiil uu yahay waa la yaqaanaa, Danwadaag intuu yahay waa la yaqaanaa, Maay intuu yahay, maxaa intuu yahay waa la yaqaanaa. Mise waa isku diidannahay? Saasaa dowladdana noogu dhisan. Waxaas ka gudubaa lagu yidhi adiga. Soomaaliga jooga Jabuuti ama Dir buu noqon, ama Daarood buu noqon, ama Hawiye, ama Digil iyo Mirifle, ama Danwadaag, shantan ma ka bixi karo. Soomaaliga degan ama Soomaalida degan ee ma arkayse Soomaali Galbeed, 11 gobolaa naga maqan, dhowr milyan oo dad ah waa dadkeenna. Ama Hawiyay noqon, ama Daarood bay noqon, ama Dir, ama Digil aw Mirifle, ama Danwadaag. Kuwa NFD degan, ama Digil iyo Mirifle, ama Danwadaag, ama Dir, ama Hawiye, ama kuwan kale ee gudaha degan la kadalika. Ma intaas wax ka baxsanaan leenahay? Sheega dee. Ma jirtuu ku yidhi Xasan Sheekh. Maxaa jira? ID-ga bes aa ku markhaati kacaya. Wuxuu rabaa marka dad aan Soomaali ahayn inuu hadda soomaaliyeeyo oo kugu kabo. Wadiiqada uu ku saarayna waa tii East Africa Community, 300 oo milyan buu kugu darayaa. That's why guddigii Farmaajo uu dhisay ee ahaa war annaga dadkan aan wada ganacsana bes, laakiin jinsiyaddeenna Burundeyska iyo Soomaaliga degan ee NFD iyo Jabuuti iyo macnihii Soomaaliga kililka shanaad degan ee mustaqabada, maxaa la lahaa, mustaqbal lahaa, kaarka Itoobiyaanka haysta inta free bay u tahay, kaasaa ila dhashay waay. Farmaajo falsafadiisa waxay ahayd Soomaaliga NFD jooga, Garra ha sheegto, Hawiye ha sheegto, Burule ha sheegto, Digil, Soomaaliga NFD jooga jinsiga oo haysta dukumentiga Kenyaatiga ah yah iyo Burundeyska Soomaaliya maanta jooga ya hadduu doono dukumenti ha qaato, aniga waxaa ila walaal ah Soomaaliga NFD jooga, Soomaaliga Soomaali Galbeed jooga, Soomaaliga Jabuuti jooga, Soomaaliga Waqooyi jooga, Soomaaliga Koonfur jooga. Farmaajo falsafadiisaasay ahayd si aanu u dhimin jinsiga Soomaaliga ah. Okay, si tan loo meel mariyo, Xasan Farmaajo waa lala dagaalay. Isla markii ID-gan intaan lasoo bandhigin qaxootinimadaa la ansixiyey. Horta ma ogtihiin Soomaaliya oo qaxooti qaabilaysa? Ma ani ma diidani, annagaba qaxooti waa naloo qaabilay, laakiin mastawaha aan taagannahay iyo ujeedka qaxootinimada loo qaabilay deg dega ah, qaxootigaan aqoonsanay Soomaaliya markay hadda leedahay Soomaaliya qaxootinimo hadda ma gelin. Qaxootinimadan waxaa la banaynayaa dad aan Soomaali ahayn in la soomaaliyeeyo. Waddadii waayo Xasan oo casharkaa uu adag yahay, ma dhamayn karno. Waayo Xasan aan dhegaysana marka Xasan Sheekh.
Yahay oo warqadda aqoonsiga ee Jamhuuriyadda uu qaranka uu sito, qofkaasi waa muwaadin. Laakiin hadduu doono hanoo ekaado oo af Soomaaliga ha ku hadlo, laakiin maalinaa la gaaraya warqaddaas haddaanu wadanin la yidhaahdo qofkani muwaadin ma aha. Amnigeenna sugistiisa sidaas ayuu muhiim ugu yahay. Yaa khaldan, yaa qalloocan.
Soomaaliya tahay, warqadan haddaadan haysan Soomaali ma tiid. Dowladnimadii 60 sano kadib Hawiye Daarood intaasaan ka dheefnay. Qarniyaan Soomaali ahayn, boqortooyooyin ahayn. Warqadaas haddaadan haysan, af Soomaali ku hadal, Soomaali noqo, soo indha cadcadow, heblaaye hebel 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 ma tiid Soomaali. War waa hurdaysaan. Fartuun Malaaq ma tahay? Warqadaas haddaadan haysan Soomaali ma tiid. Adiga marka warqadaanaa Soomaali kaa dhigaysa ee dhiiggii Soomaali kaama dhigaayo. Anigaas hadda macallinka lugeeyo ah, Aadan Ingiriis, warqadda haddaan haysan Soomaali maahay. Fartuun Malaaq Soomaali ma ahan. Nadiifo Qaranta maanta Soomaaliya qaaqaaqaa ku haysa Soomaali maahan. Warqadaas Xasan wuxuu ku yidhi warqadan haddaadan haysan Soomaali maahan. Burundeeska af Soomaaliga aan garanayninuu ku yidhi hadduu warqadda haysto waa Soomaaliya ku yidhi. See wey?
War ma idin dhumiyey Xasan mise ma idinma dhumin? War wax walba tanaa ka khatarsan. Iska dhaaf adiga, shilinaa la cunay, musuq maasuqaa la sameeyey, saasaa la iska dhaaf adiga. Wax ka khatarsan ma jiro. Kaarkan mudduu yaalay, Farmaajo waa lagu dayay. Farmaajo wuxuu yidhi waddadan aan marsiinaa, guddiguu u dhisay. Wuxuu yidhi firka Soomaaliya ma dhumi karo. Soomaali Kenya ma yahaa, Kenya ma la shaqaysta haa, wuxuu doona ha la shaqaysto, laakiin Xamar wuu ka talin karaa, madaxweyne wuu ka noqon karaa, wasiir wuu ka noqon karaa, si dadkeenna aysan u kala dhumin, aysan u kala cuqdadoobin. Cuqdadan yartaa gudaheena way dhammaan doontaa, si 100-ka sano ee soo socda dadkeenna oo la raba in la baabi'i aanay u baabi'in. Istiraatiijiyadaasuu dejiyey Farmaajo. Jabuutiga Soomaaliga ah, Jabuutiyaanka ah, Jabuutiyaan basaboor ma wata ahaa? Okay, dowladdii Siyaad Barre maxay tiri? Jabuuti annaga fiise kama qaadayno, hadday rabaan iyagu fiise annaga qaadaano, annagaana xornimada gaarsiina. Sooman haa, Xamar madaxweynuu ka noqon karaa, xildhibaanuu ka noqon karaa, uu ku yidhi. Kan Soomaali Galbeed joogaa Soomaali waayo, Itoobiyaan kaar ma ka haystaa? Egaal Soomaali wey. Xamar madaxweynuu ka waa ka hadda ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ka egaal, saasuu ku yidhi isaga Farmaajo. Istiraatiijiyadiisu waxay ahayd annaga yaynan dhumin carruurteenna dibadda jira, Afrika, Aasiya, America, shanta qaaradood jiilashayna dhumaayo, ilan jiil koobaad, labaad, saddexaad uu dhuma haddaan dowlad soo badbaadisaa aan la helin, soo celisaa aan la helin oo aan laga daba tegin. Istiraatiijiyadii sidaasay ahayd. Bal dowlado waaweyna maal la daba taagnaa si 50-ka sano ee soo socda Soomaalida loo waayo, soo maahan? Okay, Xasan Sheekh Maxamuud dagaaluu galay, waa lasoo taageeray waddamadan Afrikada. Proposalkii Farmaajo diiday aa loo dhiibay, guddigii Farmaajo uu dhisay waa kan la kala diray. Farmaajo markuu ku lahaa, fiiri, Farmaajo Etoobiya iyo Kenya oo kush aan isla nahay, kush aan isla nahay, waa isla nahay, ayuu ka diiday in dadka isku milmaan, keliya ganacsi aan isugu milmi karnaa uu ku yidhi. Laakiin Xasan wuxuu ku leeyahay Burundi, Congo, Tanzania, all of them dhul lama kala lahan uu ku yidhi, United States of East Africa. Yacni markuu ku leeyahay identitygaaga kaarkan ayaa Soomaalinimada caddaynayo, Soomaalidii wuu kuu sheegay, dariska kuwa noo eg, kuwa af Soomaali kuwa uu kuu sheegay. Soomaalidii 11 gobol wuu dhumiyey Xasan already. Soomaalidii Jabuuti joogtay wuu dhumiyey, wuu naga gooyey, ma qaadan karaan kaarka. Soomaalidii NFD wuu naga gooyey already. Allaare marka waxaa soo haray in yar oo waqooyi koonfur degan oo iyagana la rabo in 200, 300 oo milyan lagu dhex daro. See wax u fahamtaa marka? Intaas ka badan waxba kuma fahamsiin kara aniga. War hadalka dhegayso, waxaana macnihii isaga hadalkiis kama samaynaayo. Fadhiga Xalanaan ogahay kaararkan taariikhdooda meesha uu soo maray, macnihii Bakistaanka loo saanyaday, waxaan process dheer ay soo mareen. Farmaajo wuxuu diiday baan ogahay, shuruudda keliya macnihi halka uu ogolaaday ee iyaguna dheheen maya iska bax, dagaal ay la galeen Xasan, sababta hadda macnihi u seexay, waxaanoo dhan wax isdaba jooga waay. Nin kastoo Soomaaliya caqli leh ma ogolaanayo waxaan Xasan uu sheegayo. Dhegayso.
Ayaa loo baran karaa, laakiin intaasi waa in wax markhaati kacayo oo dhahayo waa Soomaali qofkan waa in la helaa. Marka uu aqoonsado yuu ahaa qofkan, marmarka qaarkood ay adkaanayso. Haddii maxaanku idhahdaye nin aan Soomaali ahayn, Soomaalinimadu qof kasta oo midabkeenna leh afka Soomaaligana ku hadlaay macnaheedu maaha inuu Soomaali yahay. Midabkeenna ummado leh noo qaab eg aan nalaga aqoonin ayaa adduunyada ku nool, deris nala ah, meelo naga fogfog ku nool. Afkuna luqadana waa la bartaa, waa la baran karaa, si caadi ayaa loo baran karaa, laakiin intaasi waa in wax markhaati kacayo oo dhahayo waa Soomaali qofkan waa in la helaa. Marka uu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muwaadin inuu yahay oo u diiwaan gashan yahay oo warqadda aqoonsiga ee Jamhuuriyadda qaranka uu sito, qofkaasi waa muwaadin. Laakiin hadduu doono hanoo ekaado oo af Soomaaliga ha ku hadlo, laakiin maalinaa la gaaraya warqadaas haddaanu wadanin la yidhaahdo qofkani muwaadin ma aha. Amnigeenna sugistiisa sidaas ayuu muhiim ugu yahay.
Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku yidhi?
Yaa khaldan yaa.
Maalin baa la gaarayaa warqaddaas qofkan sidan Soomaali ma ahan laleeyahy. Aniga marka hal su-aalaan ku weydiinaa Soomaaliya, 60kii aan xornimo qaadanay. Warqad soomaalinimada ma kaa saari kartaa? Su-aal waaya, su-aashaa way culus tahay. Warqad adoo Soomaali ah soomaalinimo ma kaa saari kartaa? Jawaab isii ahee, xujo culusaa taagan meesha. Wallaahi waa hurdaysaan Soomaaliyey, weliba dadka qurbaha jooga. Been been baad haysaan, qabyaalad beenaa la fadhidaan meel. Ma kaa saari kardhaa warqad soomaalinimada? For example, hadda dad Soomaali ah baa haysta warqadda Kenyaanka. Warqaddaasi soomaalinimada ma ka saartay? Dadkii sow Soomaali ma ahan weli? Waay, dad Soomaali ah waxay joogaan Soomaali Galbeed, Etoobiya meesha ay ka taliso. Warqad Etoobiyaanay wataan. Soomaalinimada warqaddaas miyaa ka saartay? Etoobiya macnihi way la nool yihiin, laakiin waa dad Soomaaliya, Sooma Somali State. Jabuuti Faransiisaa gumaystay, Canfar iyo Soomaaliya ku nool. Baasaboorka Jabuutiyaanka jabantii lasoo gaabiyey waay. Jibuuti jabantii ka timaaday. Jabuuti baasaboorkaasi ma ka saari karaa qofka Soomaaliga soomaalinimada? Qofka Canfariga canfarnimada ma ka saari karaa? Ii jawaab haddee adiga macnihi Soomaaliyaa tahay, ma og tahay? Xasan wuxuu ku yidhi maalin baa la gaari doonaa, maalintaasi la gaari doona way qoran tahay haddaan hadda laga hortegin. Hadda ma fahmaysaa? Haddaan hadda laga hortegin, wa shamsi aan lagu qaadin, maalin baa la gaari doonaa wuu ku yidhi qofka warqadaasi aan sidan Soomaali aan ahayn. Caruuraheenna dhammaan qurbaha meeshaad doonto joog, haddii warqadaas aysan qaadanin ama aysan haysan Soomaali maaha. Political asylum haddaa haysatidna ma qaadan kartid warqadaasi. Safaaradda haddaad tagtid dukumentiga dalkaas waa dhuminaysaa. Jaa soomaalinimo waa ka baxday. Aniga markaan jabaan qoslaa, hadda ma fahmaysaa? Dadka maanta o dhan waxay ku leeyihin ID card la qaadanaa si fiican. Xasan suuxisuu ku geliyay, wuxuu ku yidhi amnigeen waa sax. Ilaan adiga waxaa lagu tusaa adduunyada, ma og tahay? Marka lacag aad diraysta ID card waa inaa haystaa, cunuga, xaaska, kulli, macnaa amniga, baabuurkee leedahay, waxaasoo isaga dhanka fiicanoo kaasoo gelaya. Marka ugu horeysa amnigaa la sugaa, saasaa la yeelaa, saas. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin wuu kuu sallaxaya haddana. Sallax ma dheeshay. Muxuu ku yidhi? Qofkaan wadanin isu ekaansho keliya maan, af Soomaali keliya maan. War Soomaalida hadal iskaba dhaaf, hebelow waryaa bay isku fahamtaa. Waryaa adoo Beijing maraaya, Turki maraaya, Indiya maraaya, diyaarad transit ah, anigaas anaa iskula hadlaaya, saa u socdo, warniyo Soomaali maa tahay? Meesha aan jooga xataa Eritreanka, war Soomaali maa tahay aan leeyahay qofka. Macnihii Soomaalidu macnihii wax warqad keliya lagu aqoonsado maahan, laakiin uu ku caddeeyey warka wuxuu ku idil yahay maalin baa la gaarayaa qofkan warqadaas aan wadan Soomaali aan ahayn. Waa la kala tegay. Marka yaa Soomaali ah? Inta warqadaas haysata. Intaasna xaggee loo wadaa? East Africa Community. Xasanaan kuu sheegay.
Qofkaasi waa muwaadin, laakiin hadduu doono hanoo ekaado oo af Soomaaliya ha ku hadlo, laakiin maalinaa la gaaraya warqadaas haddaanu wadanin la yidhaahdo qofkani muwaadin ma aha. Amnigeenna sugistiisa sidaas ayuu muhiim ugu yahay. Yaa khaldan, yaa qalloocan, yaa waxaysan. Bangiyadeenna lacaga dibadda uma diri karaan, lacagama marka toos looguma soo diri karo. Waxaa loogu soo diri layahay adduunyada wixii ay ku heshiisay oo nidaam ahay oo amniga caalamiga iyo amniga ummadaha lagu sugayay ayaa noo dhammaystirnayn. Waxaa la yidhaahdo KYC ama know your customer, macmiilkaaga aqoo. Qof aadan aqoonin hala macaamilin, qof aan la aqoon hala macaamilin, akoon ha u furin, telefon ha siinin, baasaboor ha siinin, shati ha siinin, ha u yeerin. Waxaasoo dhan adduunyadu ay ku dhaqanta aanan anagu ku dhaqmin Soomaali haddaan nahay. Waa wadada u socota ee dowladnimadeenna iyo gob sovereign inaan nahay waxyaabaha tilmaamaya ayay ka mid tahay. La dagaalanka musuq maasuqa, raadraac inuu yeesho qofka musuq maasuqa sameynaya, qofka hantida dowladda dhacaya, qofka muxuu ahay shaqaalaha dowladda laaluushaya, qofka inta ka baxaya, dhammaan inuu raadraac leeyahay.
Oo maxaanku yidhaahdaa oo diiwaan gashan yahay oo muxuu ahay danabaysan yahay, digitalization waxa loo danabaysan yahay oo la raad raaci karo, oo fartiisa haddii la helo, ishiisa haddii la helo, wejigiisa haddii la helo, dhammaan la gaari doono berri in la raad raaco oo nidaamka xukunka casriga ah ee danabaysan.
Oo ku yidhi bes warka uu dhan yahay. Allah noo naxariisto. Mid baa hadda wuxuu leeyahy Farmaajo ha ku waso uu meeshaan ka leeyahay. Walaal, nin wasaa annaga ma naqaano, subxaan Allah, diinteennana ma qabto. Marka soo dhowow waan ku leenahay, ajri xasanaad Allah kaa siiyo waxaad tiraahday. Laakiin waxaan kuu sheegayaa maalin aan maanta ahayn baad ogaan doontaa casharkaas. Waan idin salaamayaa. Gabar walaasheenna ah oo Abgaal u dhalatay ayaan 2 daqiiqa siinayaa hadday joogto. Dadkeenna Soomaaliyeed Ilaahay ha u naxariisto. Haddii arrintan aan laga kicin dal iyo dibad, waayeel iyo saqiir. Fardowsa, soo dhowow, 2 daqiiqo maxaa ku daraysaa?
Macallino, waa ku salaama adiga iyo intii samaha jecel Soomaalinimada ku dambayso.
Soo dhowow, 2 daqiiqaad haystaa, ra'yigaaga muxuu yahay?
Ra'yigayga wuxuu yahay, waan dhageystay odaygan wuxuu ku hadlaayo, ciddii aqlile bay u taallaa. Wallaahi hadda wixii hore la sheegi jiray waxba kama jirin, laakiin tan waa duulaan diinta lagu yaha, ma garate?
Sida aan warka u dhigaayo inaan Xasan Sheikh iyo qabiilkiisa ugu daranahay maad u malaysaa?
Uma darnid, waxaa tahay qof dhiig ku dambeeyo ummadda Ilaahay usoo diray. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa inay adiga kula shaqeeyaan. Waxa lagu soo duulo waa diintanada. 300 milyan oo gaalo ah dadkan haddii la dhexgeliyo maxaa hari doona? Maxaa hari doona?
Ku soco.
Ummadda Soomaaliyeed, dad muslin hadday yihiin, culummada Soomaaliyeed waa inay hadalkaas ay ka hadlaan, waa inay qaraarka soo saaraan, waa inay masaajida ka hadlaan, waa inay leeska qabto. Diinta muslimka lagama cayaaro, walaalow. Diinta waxa dhan oo haysana waa iyada. Wixii kale way tageen. Dhalinyarada jiilka soo socda wadankii martida uu ahaa oo difaaci lahay wuu dhameeyey, haddana diintii ku socda oo ma layska aamusaya? Kiniisadaa laga dhisaya, cunugaaga cunugow dhali doono inuu kiniisadaas galayaad ka tuugaysa.
Maya, jinsiga Soomaaliya waaba dhumaayaba, waaba dhumaysaaba adigoo dhan.
Dadka aqli miya? Adiga dhan waa dhumaysa. Wixii harana gaaladaasay la jiraan, gaal bay noqonayaan. Ilaahay horta nama soo gaarsiiyo hanana dhaafo.
Maraykanka dadkii joogay, dadkii lahaa waa laga badiyey. Sharciguu noo qaaday waa kan Maraykanka oo kale, kan Yurub oo kale maahan. Farmaajo wuxuu noo qaaday East Africa sida Yurub oo kale in loogu biiro, nin walba dalkiisii ganacsi kaliya la wadaago, qof walbana xuduudiisii uu isagu joogo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Soomaalida ha la kala dhantaalo, inta dhimanna ha lagu daro dad aan shaqo isku lahayn diin iyo dhaqan.
Farmaajo wuxuu ahay nin ashida calal kufaar ruxamaa baynana u ahay, nin noo naxariisto, dadkana naga dhacsho u ahay, Soomaali u jilicsan, cadowgana u ad adag. Laakiin ninkan arrinkoo wada dowlado waaweyn baa ka dambeeya. Xasan waa lagu soo shuba hadalkan, ma aha maskaxdiisa dad.
Maya, kharashkaa waa la dhiibayaa, kharashka waa la dhiibaya. Ani ma sheegayo dowladaha, waan aqaana, hebel hebel aan dhihi karaa. Qorshe dhaqaalo lagu dhiibaayo, aniga naftaydaa khatar gelaysaba haddaan sii sheega dowladahaas.
Ma ha sheegin, ha sheegin inaa sheegto dan kuguma jirto. Maya, ha sheegin. Qofka caqli qabo wuu fahmi kariyaa, qofka caqli qabo wuu fahmi kariyaa. Ee Ilaahayna wuxuu yidhi wamaa tukfi suduurum akbar, waxay qarinaysa gaalada ah ka badan inta hadday idin arkaan cadu calaykum alanaamila, fartay dhexda ka qaniinaya diinta si cadownimada ugu qabaan.
Aad
Marka waxaa loogu talagalay wadanka muslimka oo kheyraadka dhooban yahay in gaalada ku wareegsan lagu soo daayo oo meesha ka baxa dadka.
aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waxay u dhalatay beesha Wacbuudhan, Abgaal Cismaan. Ma arkayse annaga marka qabyaaladeen ha noo joogto. Xasan baa la neceb yahay, reer hebel baa la neceb yahay, Farmaajo waa Daarood, kan waa Hawiye, Raxweyn baa tahay, wax ma ogid, Daarood xun baa tahay, dir baa tahay, baasha ha noo joogto. Laakiin waa ka sheekayn doontaan. Waa idin salaamaya biidni illaahi baari. Waxaan u ciyaaraynaa see weeye Nadiifa Qaran, heesteeda cusub oo xalay aan usoo saarnay oo la yidhaahdo Nadiifa Qaran. Heestaaba Nadiifa Qaran la yidhaahdaa. Marka intaasi casharka haddaa fahamteen waa ka, haddaydan fahmin Allahna ururiyo insha Allah. Kolley annaga way noo dhammaatay mar haddii barnaamijkan una galo.
Nabada nabadu nabadan nabada la waaye.
Bariga dhexdii gashay nabaday ku naawilay. Nabada nabadu nabadan nabada la waaye nolihii ku noolaa nabariga dhexdii gashay nabaday ku naawilay.
Nimcada lama naco, naqdoodle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga. Nimcada lama naco, naqdoodle lama ifo, nacaskaan garanine, naanabku gabayo, nadiifoy qarankii dalkayga.
Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa nambarada garaaca nasashada u diida nadiifoy neeftaad ku dejisaa. Wuxuu nuxuusku raadshaa naxligana walaaqa nambarada garaaca nasashada u diida nadiifoy neeftaad ku dejisaa. Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaadu dhigantaa.
Ninkar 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 baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaadu dhigantaa.
Ninkar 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 baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
Manaag baa kula dhigan miclaad la hadashaa nusqaankiisa wadaadiyo ninnima dhaafiyo nadiifoy nuurkii baxayay mikarbaadu dhigantaa.
Ninkar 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 baad u dhigantaa, nayaa la oran karin, nadiifoy nagaha urone, ninkar baad u dhigantaa.
See wey, waan u ciyaarnay. Anigu abwaan maahay, laakiin mararka qaar waa tuurtaa. Marka midhahaasi iyo laxankaasi waxaan ku erganay walaasheena Soomaaliyeed qaranka u halgamaysa. Ma arkayse, anigana waa qoray, laxankana waa saaray. Mayland way mahadsan tahay. Kooxda Mayland hadda way bururaysaa, heese fiican bay qaadaan, maasha Allah. Waxaan rabaa kooxda Mayland iyo macallin Bintof oo faraha ka hadla inaan u mahadnaqo, oo in badan ka shanqariya suugaanta Soomaaliyeed, ilaaliyana dhaqankeenna. Jijoy kastuumada iyo waxaas aan tumin, yacni fanka nafsadiisii waa in afka lagu ilaaliyaa, macnihii eray ahaan, laxan ahaan, asluub ahaan, si dadka macnihii afkooda aanu u dhumin. Marka waa mahadsantihiin kooxda Mayland, idinkana daawadayaasha waa mahadsantihiin. Marka insha Allah waxaan idin leenahay walaalayaal, liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.